Madaxweyne Ciro oo jawaab kulul siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa jawaabta ka soo baxday madaxweyne Ciro ee ku aadaneyd hadaladii iyo weerihii kasoo yeeray dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hore u yiri baranki ayay ahaydba aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, ayaa markan hadal kale iyo calaacal uu kasoo yeeray baleelada.
Video call ku ictiraaftay inuu prank yahayba, saasay iskaga muuqanaysa.
Ummadda Soomaaliyeed kuma farxin in hogaamiye Soomaaliyeed inta tago Bayt Almaqdis uu yidhaahdo waa
Jawaabta madaxweyne Ciro.
Laakiin Somaliland baa laho calankii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed oo xora laga taago muu ahayn Muqdisho.
Intaas oo keliya kuma sinno sheekada, iyadoo oo lagu guda jiro xilligii xuriyadda Soomaaliya, gobollada waqooyi ay qaateen oo xaleytoole loo dabaaldegay. Xaleytoole ayayna khudbadahan jeediyeen, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana caradii iyo hadaladii kulul ee Somaliland ka dhanka ahaa isagana joojiyey, wuxuuna wacad ku maray in wasiir Fiqi oo isagu hadallo adag u adeegsan jiray Somaliland in xilka laga qaadi doono, sidoo kalena la joojin doono wax walba oo cunaqabateyntii Somaliland saarneed, lacagihii kabka ahaa ee laga joojiyey in loo fasixi doono, taas oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay yaqiinsatay in Somaliland ay tallaabsatay oo tagtay, iminkana uu doonayo dhabo waa hore lumiyey Xasan oo ahaa wadahadallada inuu maantadan dib u soo celiyo. Maxaa Xasankan ka jilciyay intii hore? Muxuuse shalaytoo la aaminsanaa adeega iyo in awood lagu kala adkaado? Khudbadiisii xalay oo aynu falaqeyn ku saabsan aynu ku dul istaagi doono, sidoo kalena aan kusii dayn doono iyo jawaabta madaxweyne Ciro uu ku taagtaagsaday xalaytoolena waxay u ahaydba haween hore aan loo arag. Xitaa dabaaldegyada xalaytoole Hargeysa ka dhacay waxay ahaayeenba dabaaldegyo aan hore loo arag, heesaha la qaaday, taas oo muujinaysa in madaxweyne Ciro uu cuqdadii iyo gooni isutaaggii xitaa ka tallaabay oo uu isku aqoonsaday dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan. Sidoo kalena taariikhdii 26-ka oo xalay goobta laga jeediyey ayaa durbaba madaxweyne Ciro uu ku bogaadiyey siyaasiyiintii kasoo qayb gashay iyo sidoo kale fanaaniintii goobta ka heesay. Haddaba heese uu curiyey wasiir Beele, wasiirka hore ee maaliyadda dowladda federaalka, fanaan Xidig, ayaa isla sanadkan marka loo eego sanadkii ka horeeyey ee 2022-ka oo kale xilligii Farmaajo waxa ay joogeen goob Muqdishoa, isla heestii ay ka qaadeen Muqdisho ayay xalay haddana Hargeysa ka qaadeen, taas oo muujinaysa in isla qiiradii ay weli u joogto, balse mowqifku isbedelay. Maxaa isbedelay? Waa kula wadaagi doonaa. Soo dhawow saaxiibadaad la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto aan nagula noqo si aad weyso akhbaaraad ku dambeeya ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaab. Haddaba madaxweyne Ciro waxa uu kasoo laabtay Talaabiib iyo Qudus, taas oo muujinaysa in Falastiin caasimadoodii xitaa uu ku wareejiyey Israel, sidoo kalena halkaas uu safaarad kasoo furtay. Xaleytole ayuu ku tiqtiiqsaday dowladdii federaalka oo waa hore ka hadashay aqoonsigii Somaliland. Waxuu ku tilmaamay in haddii baranki u ahaaba ayba jawaab ugu filneed booqashadii aan ku tegay Israel, taas oo muujinaysa ayuu yidhi in xaalka uuba ka duwanaa intii ay filayeen. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse oo isagu sidaas yidhi kalkii hore Somaliland barangi weeye, telefon baa lagu aqoonsi lagu siiyey, waxaas wax kama jiraan, xalaytole waa uu isbedelay, sababtoo ah wuxuu yaqiinsaday in Somaliland tagtay, tallaabsatay oo ayba tiigsanayso asaageeda oo ay dowlad madax bannaan noqotay. Haddaba ra-iisul wasaaruhu xalaytoole waa uu ka duwanaa khudbadiisii ad adeega ahayd. Waxa uu muuqatay khudbad marka loo eego calaacala waa naga naxiseen ayuu adeegsaday, taas oo ka dhigneed inay dhab ahayd in laga naxay markii uu Talaabiib tagay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba marka xaalka loo eego iyo sidoo kale qaabkan Somaliland shalaytoole miyaa dhabo wada hadal, hadallo jilicsan, hadallo degan loo baahnaa, mise maantadan oo ayba Israel u gacan gashay? Iskaba day gaalada iyo cadowga waa ay kala dhow yihiin. Israel qof maciin beeday waaba qof fogaadaba sideeda banaanba. Haddaba xilliga ayuu ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii waxa ay la yimaadeenba miiska wax waa hore laga baahnaa oo ay qayb ka tahay.
In ayba u sii daayaan wixii tala ah oo aan la caburinin, sidoo kalena dhabaha wadahadalka xataa haddii ay diidaan in dabacsanaan ugu yaraan lagu xaliyo, sababtuna ay tahay danta Soomaali inay midowdo, in aan loo fiirine xitaa danta dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa, Berbera, Burco, Boorama ku sugan in loo fiiriyo. Xaleytool Xasan Sheekh Maxamuud marow hadlayay wuxuu yidhi xitaa midnimada waxaa igala weyn in dadkaas Soomaaliyeed ay nabad iyo baraare ay ku noolaadaan oo aysan cadow miciin bidin ayaa wax walba igala weyn. Haddaba maxay ahayd in inta ay rabaan loo sii daayo ugu yaraan ilaa iyo dowlado aqoonsi ay ka helayaan iyo inta Muqdisho ay iska afgaranayaan, intaas in lagu sii haayo, sidoo kalena aan la caburinin madaxa loo sii daayo, la yidhaahdo loo sii madaxweyneeyo ugu yaraan aragtidooda. Kadibna markii aad sideeda banaanba qofka aad la wada hadlaysid waa inaa aqoonsataa. Xilliga muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa waxay jiritaanka meesha ka saareen maamul ama dowlad Somaliland la yidhaahdo, taas oo iyadu ahayd qaab isla weynan ah. Madaxweyne Xasan xitaa wuxuu aaminsanaa in Somaliland aan la aqoonsan doonin, xitaa dowlad yar xitaa in aysan aqoonsan doonin. Taiwan kadib waxaa timid Israel, taas oo wada dhaba u fureysa Somaliland, dowlado kalena inay sidaas kusii furmaan. Haddaba Madaxweyne Xasan xalay waa uu hadlay xilli Muqdisho uu ka hadlayay dabaaldega 26-ka Juun. Waxuu yidhi wax walba oo xumaan idiin ahaa oo xitaa hadala ad adag ahaa waan joojinaynaa, waxaan furaynaa lacagtii, wax walba oo hakad idinkugu jiray ama liinagu cadaadin jiray dhammaantood waa la joojinaya. Marka Madaxweyne Xasan xaleetoole ugu yaraan sidii hore uu Somaliland ku wajihi jira oo ahaa cid aqoonsanaysa ma jirtee, war Soomaali ayaa tiina, Soomaalidiina kusoo biira, xaleetoole sheekadu sidaas ma ahayn. Ra-iisul wasaare Xamse oo hadalka jawaabta Madaxweyne Cire ay ka imaan doonto ee ah barangi ayay ahayd, xaleetoole isana waa uu ka tallaabay, sababtoo ah xaqiiqada ayuu arko. Hadal uu jeediyey waan kuusii dayn doonaa. Wuxuu yidhi Somaliland waa inaga naxisay walaalaheen, sidaas ma aan ka filaynin in ay Israa'iil ay miciin bidaan, balse shalaytoola ayaa looga baahnaa hadalkaas. Maantadanna Madaxweyne Cirwaab wa tegayba safaaradu halkaas ka furtay, dowlado kale oo Etoobiya ay qayb ka tahay ayaa dhabaha ku jiro, waana in Etoobiya laga hortagaa iyo Imaaraadka. Haddii se kale Somaliland haddii Etoobiya Imaaraadka aqoonsadaan, sidaas ayay ku noqon doontaa wadda halaq maleen ah, Somalilandna laga tashan doono. Xitaa maantadan Somaliland haddii ay dowlad noqoto ugu yaraan oo ay dunidaas soo qararacsato, ugu yaraan waxay ahayd awaal un sida Jabuuti hadda maantadan xilligii Siyaad Barre isagoo awooday in ay Soomaaliya kusoo biirto, awaalku u galay ee Jabuuti inay dowlad noqoto, Jabuutiyaanku kama aysan dambeyn, dowlad kale kamay dambeyn, ee dowladdii xilligaas ee kacaanka ee Siyaad Barre ayaa u aqoonsatay Jabuuti inay noqoto ee dowlad madax bannaan oo aysan kusoo biirin, sababtoo ah shantii Soomaaliyeed ayay qayb ka ahaayeen. Maantadanna abaalkii ay u gudayaan oo dowladnimadii Soomaaliya ayay markaasi qayb lixaad la ka qaadanayaan. Haddaba Somaliland in Israa'iil ay awaal u hayso waxaa ka wacnaa lahayd haddaba hadiiba ay tagayaan inay Muqdisho awaal u hayaan, balse dhabahaas lama hayo. Madaxweyne Cirir wuxuu leeyahay walay barangi iyo wuxuu yahay waad aragteen, bal socdaalkii aan ku tegay Talaabiib maxaa falcelin ah iisoo jawaab ayuu leeyahay, waaba ku xarakeynaya. Ila daabo marka hore Madaxweyne Ciro, kadibna ra-iisul wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed.
Caawa oo habeen xusid mudan oo habeen taariikh weyn leh, oo habeenkii ay dhalatay Somaliland 66 sano ka hor, oo habeen u baahan in taariikh weyn laga sameeyo oo carruurteenna loo dhigo. 66 sano ka hor waxaa laga yaabaa ragga halkan jooga iyo hablaha joogaaba intooda badani may jirin, markaa taariikh badan kama hayaan. Waxaan is leeyahay taariikhdaa fanaaniintii halkani 66-kaa sano shan mirir bay inoogu soo koobeen. Waxay ka bilaabeen 60-kii inaynu qaadanay xornimadii, dabeedna ay luntay, dabeedna 61-kii aynu isli la soo noqda oo ay fashilantay.
Dabeedna halgankii hubaysnaa oo bilaabmay 81-kii, dabeedna aynu gobonimadii dib ula soo noqonnay 91-kii. Ictiraafkii ugu horreeyey inaynu helnay 26-kii December 2025. Anugu hadal baan ku sheegayaa, iyagu de waxay ku sheegeen sidii fanaaniintu dadka wax uga dhaadhiciyaan khubaray ku yihiin. Marka intaan hadalka ku sheegay, iyagu si wacyigelina bay nooga dhaadhiciyeen. 26-ka Juun dee Soomaalidu oo dhami way isaga dabaaldegaysaa caawa, laakiin Somaliland baa laha calankii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed oo xora laga taago. Muu ahayn Muqdisho, muu ahayn Jabuuti, muu ahayn Jigjiga, muu ahayn Wajeer, wuxuu ahaa Hargeysa. Siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqanka ee Somaliland 60-kii waxaa waday dal jacayl iyo Soomaali jacayl, taasaana kaliftay inay iyagoon gobonnimadoodii haysta oo qarannimadoodii haysta oo wax shuruuda ku xidhin inay Xamar geeyaan. Adna waatii halkan ka akhriyeysay waraaqihii dowladihiina aqoonsaday, dibaddana markaan soo gelayay waa ku yaalla. Waxaa Somaliland loo aqoonsaday 26-kii Juun dal madax bannaan. Dadka ku yaalla imaka halkaa aynu ka soo gelayno hoolka, madaxdii dunida ku taalla. Soviet Union baa ku jiray, iminka waa Nikita Khrushchev baa ku jiray dadkii aqoonsaday Somaliland. Masar oo maanta hadda ka soo horjeeda Somaliland ictiraafkeeda baa ku jirtay. Maraykan baa ku jiray. Israa'iil baa dowladdii ugu horreeyey bay ahayd. Boqoradda Ingiriisku wayna hambalyeysay, dee gobonimadana wayna siisay. 30 kaloo wadanna waa ku jireen. Taariikhdaasi taariikh inta kalena waraaqahoodii waa la soo helayaa, taariikh qarsoomaysa maaha, taariikh weeye nool oo jirta. Somaliland ilaa 91-kii madaxweyneyaashii iga horreeyey iyo xukuumaddii naga horreeyeyba runtii dadaal badan bay sameeyeen. Waxaan rumaysnahay inay albaab kasta garaaceen. Haddii laga yaabo mararka qaarkood, sidii Saleebaan sheegayey, in laga yaro baqdo arrimaha qaar. Anigu dalka markii aan ku soo noqday 1999-kii, hadda dalka berigaasaan ku soo noqdo, inkastoo qolada xukuumadihii naga horreeyey ay mar walba igu eedeyn jireen waa qurba joog. Daallo dayaarad cusub aanu ka soo raacnay Jabuuti. Waxaa la socday wafdi ballaadhan oo Somaliland ah oo hogaaminayey Daahir Rayaale. Waxaa ku jiray Siilaanyo, Allah u naxariisto, waxaa ku jiray Skerso, waxaa ku jiray Fagadhe. Waxay ka yimaadeen Eritrea. Markaas berigaasaa la lahaa Israa'iil bay la soo heshiinayey, joornaalana way qoreen, laakiin dee halkii lagama dhaqaaqeen. Annagu markaanu nimi Israa'iil gaar umaanaan dooran, laakiin maxaynu talaabaan isweydiino, waxaanu nidhi dhammaan dalalka ku jira Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aynu abiil u qoro, codsi waa u qoray. Dowladda Israa'iil wayna aqoonsatay, aqoonsi dhaba buu ahaa, inkastoo dowladda Xamar tidhi waa baraanka, laakiin aanu baraanka ahayn. Waa caddeeyey markii aanu tagnay Israa'iil. Kow, martiqaadku wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano state visit, madaxweyne ama ra-iisul wasaare dal la aqoonsan yahay Ayaana loo fidiyaa. Markii aanu tagnayna, dowladda Israa'iil waa dowlad parliamentary ah. Head of stateku waa madaxweynaha. Marka madaxweynahana soo dhoweeyey, astaantii qaranka la tumay, calanka Somaliland baa la saaray. Waana inta loo sameeyo madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Trump yimaado, hadduu mid kale yimaado. Waxaa kaloo aanu la kulannay intii aanu joognay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Israa'iil, aniyo wafdiguba, oo ku jiro prime ministerku. Aanu kulamo badan la yeelanay, heshiis hordhaca oo iskaashiyana aanu wada seexnay. Waanu usoo bandhigi doonaa golayaasha haddii Alla yidhaahdo. Wuu kooban yahay, waxa weeyaan meelaha aynu iska kaashanayno keliya ayaa ku qoran, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarka, ama beera ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto. Qaarkood waabay iska bilaabmeen, biyahoo kale oo 15, 25 injineero horena way tageen oo ka yimaadeen, 25na iminkay joogeen. Waxaan iska kaashan doonaa dhammaan aagaga Somaliland wax taraya oo biyuhu ka mid yihiin, oo caafimaadku ka mid yihiin, oo beeruhu ka mid yihiin, oo kalluumaysigu ka mid yahay, oo macdantu ka mid tahay. Waxaana filaya waxaa ka muuqatay shacbigaanu tagnay iyo xukuumaddoodaba inay Somaliland aada iyo aada u danaynayaan. Ganacsatadoodu ilaa 1000 qof baa isdiiwaangeliyey kambaniyada Israa'iil inay nala kulmaan, laakiin wasiirka ganacsigu, wasiirka dhaqaaluhu wuxuu ku xadiday 10, 100 kambani. Waxaad arkaysaa rabitaanka ay rabaan. Guddoomiyaha baarlamaanka, wanigii baarlamaanka tegey Knessetka, casuumad weyn baa u taalla Yaasiin, waanay wada xidhiidheen guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil iyo guddoomiye Yaasiin. Iskaashigeennu dhinacyadaasoo dhan buu khuseyn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii sidii qiimaha badnayd ee ay noo soo dhoweeyeen hay-adahooda dhammaantood, warshadaha ugu waaweyn, kambaniyada ugu waaweyn qaar ka mid ah, kambaniga ugu weyne farsamada ama technologyga, kuwa beeraha ugu waaweyn, intaba waa la kulannay. Waxaan rajayneynaa iskaashigaas badan in Somaliland ay ka faa'iido. Israa'iil waa dal ka mid un dee dalalka Jimciyadda Quruumaha ka dhexa ku jira. Kelimadu soo qaaday Yaasiin baan ku noqonayaayoo madaxweyne hore Masar dagaallo badan bay gashay. Markaa madaxweyne Saadaat wuxuu qiyaasay shacbigiisu inaanu dagaal ku jiri karin. Markaa go-aan adag buu qaatay in Israa'iil la heshiiyo. Wuu ku geeriyooday, lakin waxaa is leeyahay xaq buu ku taagnaa. Markuu Israa'iil la heshiiyey, maxaa dhacay? Dhammaan dalalka Jaamacadda Carabta ku jira cilaaqaadki way ka goosteen. Jaamacaddii Carabtana waa laga raray Qaahira, saddex waddan mooyaane. Saddex waddan waxaa mid Soomaaliya, midna Cumaan buu ahaa. Markaa maxaa dhacay? Laakiin Masar go-aankeedii kamay noqon, xidhiidhkii sidiiba ku samaysmay. Wixii ka guurayna way soo noqdeen, safaaradiina way soo wada celiyeen, jaamacaddii Carabtana Qaahira lagu soo celiyey. Markaa Jaamacadda Carabta way noo soo wada noqonaysaa sidai Masar ugu soo noqotay haddaynu ku adkaysanno.
Waan hubaa inay soo noqonayaan. Wasiirka madaxtooyada ka sheegayo, shirkadaha qaar aanu la kulmaynay waxay noo soo bandhigeen dalalka dee xidhiirka ay la leeyihiin. Marka waddan weyn oo islaam ah bay yidhahaan waxaa iyo waxaasaab lala leenahay. Masaa nin annaga haddaa muxuu nagu haysti? Dabeedna ninkii shirkadda ka madaxda wuxuu yihi aniga hay koodgaraynayna, laakiin waddankaasi Sacuudi Arabiya khaadim alxarameynka. Marka waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland dhammaantood. Maanta sidii milgaha lahayd ay ii soo dhoweeyeen, inkastana anigu marar badan idhi waxba yaan lay soo dhoweeyin, laakiin iyagaa doortay maanta inay soo dhoweeyaan, waanay mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa safaaradaha iyo safiirada Somaliland jooga ee xafladda ka soo qayb galay iyo dadka ka socda organizationska caalamiga ah iyaguna jooga. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qurba joogga Somaliland baan salaamayaa. Somaliland waxay u baahan tahay hadday doonayno inaynu guulaysanno. Mar horena waan iminkana waan ku celinaya. Ictiraafku dee dhammaantiin waan ka wada shaqaynaya, laakiin dowladduu yaallaa. Laakiin waxaan ku waxaa nagu caawisaan nabadgelyada inaynu ka shaqayno iyo midnimada, labadaasaan ka shaqayno. Aada iyo aad baa mahadsanti.
Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan. Yaan baadi goobaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga dadkaas aan u qalmin inaan diidno, waan u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas miyi iyo magaalaba maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtane, bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku idhahdaa, garaadkoodu aanu gaarin ay, maxaanku idhahdaa, hadallo xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna degaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah.